Siyaasi Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni oo ka mid ah siyaasiyiinta ugu miisaanka culus gobolada galbeedka Somaliland oo maanta qaar ka mid ah warfidyaenada kula hadlayay gudaha magaalada Boorama ayaa waxa uu ugu horeyn hambalyo u diray shacabka Jamhuuriyadda Jabuuti xuska sanad gurada kasoo wareegtay maalintii Jabuuti ay xornimada ka qaadatay gumaystihii Faransiiska. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu sheegay:
Waxaa kelmadaydu ay maanta ay daaran tahay inaan hambaliyeeyo, aan baariko dowladda Jamhuuriyadda Jabuuti iyo shacbigeega oo maanta ay tahay sanad guuradoodii 42aad maalintii ay gumaystihii Faransiiska ay ka qaateen xornimada oo ahayd 1977kii. Waxaan ku hambaliyeynaynaa xornimadooda waartay ee taabo gashay oo maanta ay u dabaaldegayeen ilaa xalayto. Hambalyo, hambalyaanu leenahay. Jamhuuriyadda Jabuuti waa dal sameeyey mucjisooyin, kulmiyey geeskii Afrika, khayraadka ee ku kulmiyey, maalgashi ku kulmiyey, nabadgelyo ku kulmiyey. Waa wax run ahaantii lagu farxo. Aad iyo aad baanu u baarikaynaa. Ha jirto, ha waartaanu leenahay. Waxayna ku timiday taasi hogaaminta madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo run ahaantii sameeyey.
Dhinaca kale, siyaasi Cabdinaasir Buuni oo sii wata hadalkiisa ayaa waxa uu ka hadlay xukun ay maanta maxkamadda gobolka Maroodi Jeex ay ku riday gudoomiyaha garabka dhalinyarada heer qaran ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Maxamed Sadiiq, oo kaasi oo in muddo ahba ku xidhnaa, sida ay wararku sheegayaan, xabsiga dhexe ee magaalada Hargeysa. Waxaana uu sheegay in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu awood dastuuri ah u leeyahay inuu cafis u fidiyo isagoo xukun ku dhacay siyaasigaasi.
Waxa weye maanta waxaa la xukumay guddoomiyihii garabka dhalinyarada ee heer qaran ee xisbiga Wadani. Jaranjarooyin bay maraan hay-adaheenna ama garsoorkeennu. Hadday finally maanta kusoo dhammaatay in la xukumo 6 bilood, xisbiguna qaatay, waxaanu leenahay run ahaantii madaxweynaha qaranku waxaa ka mid ah awoodihiisa dastuuriga marka qofka xukun ku dhaco maxkamad garsoor inuu cafiyo, inuu maadaama xisbiga Wadani inankaasi ka tirsanaa, muwaadiniinta Somalilandna ka mid yahay, inaan dhallinyarana yahay, inaan xadhigaasi loo iibinine madaxweynuhu si isku haynta dadka iyo dalkuusii jirto inuu waxa weeye cafis madaxweyne u fidiyo.
Ugu dambeyn, siyaasi Buuni ayaa waxa uu ka hadlay wadahadlada u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya, waxaana uu carabka ku adkeeyey in xukuumadda Somaliland ay markasta diyaar u tahay wadahadlada labada dhinac.
Qarannimada waxa weye Somaliland iyo wadahadalkii inuu dhinacba dhinaca kale ku eedeynayo, taasi ma jirto. Somaliland dhinaceega way ka furan tahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu sheegay fagaarayaal caalamiyana ku bilaabmeen wadahadalka Soomaaliya Somaliland, taasina ku dhammaan doontaa. Laakiin iyagu hadday ka cagajiidayaan Somaliland, waxa weye wakhti badan ku bixin mayso. Maalintuu diyaar u noqdo waa lala furaya wadahadallo, maqaamkay doonaan ha ku soo diraan. Waxaan leenahay ku dhammaysta wixiina nabadgelyo. Xamar gudaheega ayaana kuu taalla oo hawl badan kaaga furan tahay. Waxbana wakhti ha ku bixinin inaad wiiqdaan qarannimada Somaliland oo taabo gashay. Hambalyaanu shacbiga reer Somalilandna leenahay qarannimadiina iyo saad iskugu tashateen. Wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliyana wuxuu ku dhammaan doonaa in la kala gurto iyo fagaare caalamiya, iyadoo beesha caalamka marka horeba goobjoogga ka ahayd ay goobjoog ka noqon doonto.
Waa Cabdiqani Maxamuud Cabdiqani Ismail, shabakadda Boorama News, magaalada Boorama.